Cadowga Somaliland wuu hongoobay, hayaankuna wuu soconayaa. Marka xaqu soo daahiro, waxaa loosmaa oo godadkooda ka soo baxaa cadowgii dhoobada ku dhegsanaa. Qayladooduna waa astaan muujinaysa guuldaradooda ay kaga galgalanayaan horusocodka soo kordhay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay taabtay mid ka mid ah himilooyinkii ugu weynaa ee qarankani raadinayay muddada 35-ka sannadood ah, oo ah in dalkani aqoonsi ka helo caalamka. Waxaana xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku guulaysatay inay hesho dalkii koowaad ee inoo baalaleeya aqoonsigii aynu u jeelanayn, oo ah jidka inagu xidhaya la macaamilka dunida. Cadowga Somaliland waxaa iska soo xidhay yididiiladoodii la xidhiidhay inay Somaliland ku jirto godoon siyaasadeed. Taasina waa sababta jiif iyo joog ay u diideen dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya iyo xulafadooda oo isku maaweelinaya inay dhicisayn doonaan aqoonsiga Somaliland ee xidigiisu taagan yahay. Somaliland aqoonsiga ay heshay waxa ay ku mudatay dowladnimada shaqaynaysa ee ay dhisatay iyo hayaanka dimuqraadiyadeed ay horseedka ugu tahay gobolka Geeska Afrika. Dhawaaqyada cadowgu waxayna bareen kartida iyo hogaaminta diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka dumaanad dheeraaday cadowgii Somaliland oo uu fashiliyey mustawahooda siyaasadeed. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inay xoojiso wadajirka gudaheeda iyo iskaashiga ballaadhan ee ay la yeelanayso dowladaha waaweyn ee dunida. Waxaa dadaalada xukuumaddu ay Somaliland ka dhigeen mid caalamku indhaha uu ku hayo oo ay danaynayaan wax la qabsigeeda. Ugu dambayn, hayaanka Somaliland ku kasbanaysa adduunku waa mid bilow ah oo aan istaagayn, waxaase dirida soo taaban doona cadowga ummadiisa ku maran habaabinaya xiqdiga ay u hayaan Somaliland.